Soomaalida Maraykanka ayaa si weyn uga qaybgelaya doorashada. Qaarkood hore ayay usii codeeyeen, halka kuwo kalena ay doonayaan in ay codeeyaan maalinta Talaadada. Gobolka Minnesota waxaa ku nool Soomaali xisbiga Jamhuuriga ku biiray oo weliba u codaynaya Madaxweyne Donald Trump. Haddaba Soomaalidani waa kuwama? Maxayse ku doorteen inay u codeeyaan Madaxweyne Donald Trump? Wariyaha VOA Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Anu waan u codanayaa Trump, waanan u codeeyey.
Waxaan u codeynayaa Donald Trump. Waxaan u codeynayaa all the, like, up and down waxa ay dhahaan maaragtay Republican.
Waa laba ka mid ah tira Soomaali ah oo deggan gobolka Minnesota oo u codaynaya Madaxweyne Donald Trump. Safiya Yaasiin Faarax oo in ka badan 27 sano deganeyd dalka Maraykanka ayaa sheegtay in dhowaan ay ku biirtay xisbiga Jamhuuriga, shalayna ay u soo codaysay Madaxweyne Donald Trump. Safiya waxay dareentay in siyaasadaha Trump ay ka fiican yihiin kuwa Dimuqraadiga.
Markaan darsay, marka waxaan fiirshay communitygeenna, waxaan fiirshay dayaca badan oo jira. Xataa siyaasadda dibadda markay noqoto way dagaal badan yihiin Dimuqraadiga. Marka aniguna dagaalada ma jecli. Waddankeenaan waa waddankeennii hadda anaga aan degannahay. Dagaal iyo shiddo iyo dhaqaale xumo iyo inay nagu dhacdo ma rabno. Marka waxyaabaha igu dhaliyay inaan Republican sanadkan aan noqdo waxaa ka mid a barnaamijka uu wado madaxweynaha Donald Trump. Dadku waa ogahay oo maaragtay isagoo hadalladiisa iyo wax aad baa loo dhibsadaa iyo Twitterkiisa iyo wixiisa, laakiin anigu waxaan xoogga saaray siyaasaddiisa.
Ugaas Cabdicasiis Ugaas Xasan isaguna waxa uu sheegay in 20kii sano ee uu Maraykanka joogayba uu taageersanaa, xubinna ka yahay xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Minnesota.
Siyaasaddiisana waxaan qabaa inay ka soo celinayso qaab way u socotay adduunka iyo Maraykanku ay u socdeen oo bidixoo zaa'ida oo innaga dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo qaab ahaanba ayn khatar inagu ahayd inuu ka soo celinayo.
Safiya Yaasiin waxay iyana sheegtay in Soomaalida fikirkooda uu muxaafid yahay, islamarkaana ay xisbiga Jamhuuriga wax badan wadaagaan.
Markay noqoto dhaqan ahaan, annaga Soomaalida conservative waa Soomaalida dhaqan ahaan. Taa laftirkeeda Soomaalidu waaba Republicanba, ma garati? Haddii marka dadkii sidii Republicanka hadday fahansanaan lahaayeen Soomaalida dhaqankooda, waxaan aaminsanahay inay iyagu uga soo hormari lahaayeen Dimuqraadiga.
Madaxweyne Donald Trump markii uu xilka qabtay, siyaasadihii ugu horreeyey ee uu fuliyey waxaa ka mid ahaa xayiraadda socdaalka ee dadka ka imanaya dalal dhowr ah oo Muslim ah oo ay Soomaaliya ku jirto, iyo weliba yaraynta tirada qaxootiga. Safiya Yaasiin waxa ay sheegtay in Trump siyaasaddiisa la bedeli karo haddii ay iyagu xisbiga ku biiraan.
Dadka uu xadiday ama uu xakameeyey waxay ahaayeen qaxootiga cusub, oo dee isagu siyaasaddiisa uu campaign ku galay oo dhan baaba waxay ahayd inuu qaxootiga maaragtay hakiyo ama uu xadido. Anigu marka siyaasadda malihi qaxootiga ha la celiyo oo dadka aaminsan oo jecel ma ihi. Waa waxyaabaha aan rabno inaan ka bedelno. Minority waxaa loo baahan yahay inay Republicanka galaan si siyaasadooda wax looga bedelo.
Cabdicasiis Ugaas Xasan waxa uu isna sheegay in inkastoo aanay dhammaan taageeri karin siyaasadaha Trump, haddana uu si weyn u aaminsan yahay in siyaasadaha Trump iyo Jamhuurigu ay Soomaalida dhinac walba uga fiican yihiin, gaar ahaana dhinaca ganacsiga, iskuullada, xurriyadda diimaha iyo qoyskaba.
Foreign policyga waan kaga nabadgelaynaa, businessyada localka ah waan kaga nabadgelaynaa, dhaqanka iskuulka diimo wuxuu leeyahay iskuulka waa in diimaha la geeyaa, dadka lagu wacdiyaa buu leeyahay, dadka diimahooda la baraa. Waxaan kaga nabadgelaynaa isguursigii, inaan gabadhayda iyo wiilkayga aan baro inay guursigoodu ilan anigu diin la ahay, diintaydu waxay jeceshahay inaan raaco. Nimanka meesha joogana waxay rabaan inay dadka inay waxay la dagaalamayaan qof walba wuxuun ka xishooda wuxuu doonaba ahaadee.
Madaxweyne Trump waxaa lagu yaqaanaa hadallo ad adag oo uu ku weeraro dadka ay ishayaan, laakiin Safiya Yaasiin waxay Soomaalida Maraykanka u sheegaysaa in hadallada Trump aan la eegin ee la eego siyaasadaha uu wato, iyadoo Soomaalidana ugu baaqaysa inay dhanka Jamhuuriga u leexdaan.
Fiirinina personalitygiisa iyo dabeecaddiisa, waxaa fiirisaan siyaasaddiisa. Siyaasaddiisa laftirkeeda waxaa dhici karta in ay yidhahdaan sootuu Muslimka nabcaa, sootuu Muslimka diidayay. Laakiin waxaan kula talin lahaa dadka in ay galaan. Waxaan u leeyahay saasna waxaa waye markay noqoto dhaqan ahaan annaga Soomaalida conservative waa Soomaalida dhaqan ahaan. Taa laftirkeeda Soomaalidu waaba Republicanba, ma garati? Haddii marka dadkii sidii Republicanka hadday fahansanaan lahaayeen Soomaalida dhaqankooda, waxaan aaminsanahay inay iyagu uga soo hormari lahaayeen Dimuqraadiga. Marka taa ma dhicin hadda. Marka annaga shaqada noo taallaa waxay tahay in la baro Republicanka In Soomaalida, communityga Soomaalida halkan ku badan, Afrikaanka oo dhan, laakiin communityga annaga aan ka mid nahay khaasatan ee Muslimkana ah, in ay inaan isu dhownahay markay noqoto dhaqan ahaan, values ahaan, waxaasoo dhan, inaan isu dhownahay Republicanka. Marka taasaanan ugu dhiirigelinayaa in aan u wareegno xagga inteena badan.
Si kastaba ha noqotee, tirada yar ee Soomaalida ah ee taageersan xisbiga Jamhuuriga waxaa horyaalla howl adag oo ay ku jirto sidii ay Soomaalida uga iibin lahaayeen siyaasadaha xisbiga Jamhuuriga, sidoo kalena ay gudaha xisbiga Jamhuuriga u gaarsiin lahaayeen waxa ay Soomaalidu u taagan tahay iyo sida ay Soomaalida ku soo jiidan karaan. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, VOA, Washington.
Dhinaca kale, Soomaali fara badan ayaa mar kale u codaynaya sanadkan xisbiga Dimuquraadiga oo ay u arkaan dantoodu inay ku jirto. Haddaba Soomaalidu maxay ka helaan in ay codkooda siiyaan xisbiga Dimuquraadiga? Wariyaha VOA Nuur Xasan Bukhaari ayaa warbixintan inoo haya.
Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa degan Minnesota, waxay badankood u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga oo ay u arkaan inuu yahay xisbi u furfuran dadka laga tirada badan yahay iyo kuwa dalkan Maraykanka ku cusub. Soomaalidu waxay ku doodayaan in xisbigu uu yahay mid danyarta taageera oo dhinac walba uga fiican xisbiga Jamhuuriga oo ay ku eedeeyaan inay faquuq kala kulmaan. Zaynab Maxamuud waa gabar yar oo ka qalin jibisay jaamacadda Minnesota.
The number one reason oo why aan u taageerayo Joe Biden waxa weeyaan madaxweynahaynu hadda haysano wadankeeni dadka wuu ka xiray, ma soo geli karaan mana ku noqon karaan. Taas hadday ugu horeyso, 4 sannadood oo kale hadduu sii haysto, maxaa ku xigi doona? Anigu sababtan dada iga dambeeya, familygayga Soomaaliya jooga, eedooyin, adeeryaal, awowayaal baa ii maqan. Waxaan jecelahay, insha Allah, inay yimaadaan in futureka, iyaguna opportunitygan ama fursaddan anigu helay inay iyagu helaan.
Cabdinuur Barkhad waa aabba leh laba caruur ah, waana arday jaamacadda ka dhigta gobolka Minnesota, gelinna u xoogsada reerkiisa. Doorashadan waxa uu wax ku dooranayaa baahiyihiisa oo uu u arko in isaga iyo Soomaalida la midka ahba ay u wanaagsan tahay in Dimuqraadigu ay guulaystaan.
Iska nahay dad masaakiina baan iska nahay. Marka qofkii markuuna taakulaynayo ayaan raacnaa, sida guryahana laga caawiyaa, waxaana laga caawiyaa waxyaalo kale oo badan oo ay ka mid yihiin waxbarashada. Waxaa ka mid a waxyaalaha kale naga caawiya caydha, marka qofku shan ilmood dhalo oo aanu haysan cid taakulaysa. Waxyaalahaasa ka mid a waxyaalaha xisbigan uu door bidayo inuu dadka soo galootigaa ama laga badan yahay ama midabkaaba uu ku gacan qabto, maadaama ay u badan yihiin dad saboola.
Marka laga yimaado in ay u janjeeraan dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, Soomaalidu haddana waxa ay ku doodayaan xisbigan in uu Soomaalidu siiyey fursad ay xisbiga uga dhex tartamaan, taasina ay keentay inay ku guulaystaan kuraas kala duwan, sida kursiga Ilhaan Cumar ee Aqalka Koongareeska. Waxaana Soomaalidu ay rumaysan tahay haddii Joe Biden uu guulaysto in Soomaali badanna ay jagooyin sare heli karaan.
Badan baan ka filaya. Nin saaxiibkayo hadda shaqo siiyey oo xisbiga loo magacaabay la dhahdo Maxamed Maxamuud Boosaaso, hadda haddii uu badiyana dee nin Soomaaliya xafiiska madaxweynaha galay buu noqonaya oo chief of staff oo kale noqda. Marka muhiim bay noo tahay annaga waxyaalahaasoo dhan. Waxay noo tahay sumcadeenna muhiim bay u tahay, Soomaalida siyaasadeeda muhiim bay u tahay, Soomaalida badanee xilalka haysa ayay xitaa muhiim u tahay, ay ka mid yihiin Maxamuud Nuur, Hodan, Ilhaan, Faatax, cid walbo la doorto, Cabdi Warsame, kuwii dambe iyo kuwa horeba.
Taageerayaasha Soomaalida ah ee xisbiga Dimuqraadiga waxa ay kaloo qabaan in haddii Joe Biden uu guulaysto uu dadka madow ee Maraykanka wax badan u qaban doono, sidoo kalena uu yareyn doono tacadiyada ay sheegeen in boolisku ay u geystaan madowga Maraykanka.
Aniga waxay ila tahay Joe Biden haddii hadda la doorto in uu ka fiicnaan doono Donald Trump. Sababtaasi waxaa dhigtay dadka oo madowga ah dagaal kuma furayo, askarta wuxuu sameynayaa, resources buu gelinayaa oo dadka madowga ah sida aan loo layn ama dadka oo Latinaga ah, also jaamacadaha ama even something as simple as taxeska oo kale. Inaga ma inagu badinayo, laakiin sida dadka oo millions of dollars ka haysta oo iska bixin kara wuu ku badin doonaa.
Madaxweyne Trump iyo Joe Biden tartankoodan adag waa mid aad isugu dhow, lamana saadaalin karo cidda guulaysanaysa. Balse Madaxweyne Trump haddii mar kale la doorto, waxay Soomaali badan sheegeen inay cabsi qabaan, iyaga oo aaminsan in ay sii kordhi karaan ficilada ka iman kara kooxaha nacab Muslimiinta iyo dadka laga tirada badan yahay.
Anigu haddii uu Donald Trump guuleysto, aad iyo aad bay iigu xun tahay, sabab oo ah anigu gabadh baan ahay Muslimada oo Soomaaliyada oo wadankan ku kortay.
Laakiinse baqitaan badan buuna geliyey. Waxaan ka baqayaa in oo aniga, for example, haddaan bas raaco ama aan meel marayo keligay, in la igu dilo because sabab sida aan u ekahay.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida Maraykanka tiro ahaan si weyn ayay u codaynayaan, natiijada doorashadana uga dhur sugayaan. Soomaalidu waxay ka mid yihiin malaayiin codadkooda dhiibanaya oo soo dooran doona madaxweyne. Haddaba Trump ama Biden kii guulaystaba waxaa u yaalla howl adag oo ku aadan sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa dadka Maraykanka oo siyaasadda ku kala qaybsamay, una qaboojin lahaa xiisadaha qowmiga ah ee ka dhex taagan. Nuur Bukhaari, VOA, Washington.